Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Wararkii u dambeeya Bariga Dhexe ayaa meel xun maraya. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa meel xun maraya. Shalay waxaa la dilay, la khaarijiyey xogayihii amniga ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cali Larijani. Waxaa kaloo la dilay in asna ah ciidan lokaala madax ka ah oo la yiraahdo Qulaam Suleymani, isagana waa la dilay, duqeyn baa lagu dilay. Nimanka la yiraahdo Iiraanna xalay waxay roobka kaga dhigeen, roobka waxay baaba xalay ka dhigeen, baaba meesha la yiraahdo Tel Aviv iyo Israel. Waxay ku duqeeyeen gantaalo cusub aan hore loo isticmaalin oo cusub, hadda farta laga jaray, dhawaan la sameeyey oo nooc u dambeeya ayaa xalay lagu garaacay. Gantaalka waxaa la yiraahdaa Xaaji Suleymani, odaygii la dili jiray Suleymaan Qaasim Suleymani ayaa looga magac dara. Marka waxaa la dhahaa Xaaji Suleymani baa la yidhaha gantaalahaas, oo gantaalo cusub weeye. Waxay u aarguteen xalay toore si aan caadi ahayn. Waxaa kaloo qodobkay ka mid ah ninkii Netanyahu ilaa hadda la la'yahay. Nimanka Israa'iiliinta waxay ku waashay waxa la yidhaha AI, AI, AI. Beryahan waxay nagu wareeriyeen AI, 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 AI. Waxaan loo soconnaa kii ugu horreeyey ee ahaa markuu hadlaya shanta lixda farood yeelanayay, toddoba farood yeelanayay. Waxaa ku xigay kii kafayga uu cabayey, kaasuna fake buu ahaa. Waxaa ku xiga mid uu magaalada dhexdeeda meel dad fadhiya uu marayo, kaasuna fake buu ahaayo. Faraantigiisa markuu meel soo qabto faraantigu faraantigiisu markuu soo noqdana faraantigu imaanaya, markuu meesha saa aadana faraantigu baxaya. Marka kaasuna fake buu ahaa. Wuxuu kaloo xalay soo saaray mid kaloo ah isagoo la socda safiirka u fadhiya magaalada Jerusalem Maraykanka la yiraahdo Huckabee. Huckabeena kaasina waa fake. Waxaa garanaysaa markuu Huckabee wejigiisu uu dhaqdhaqaaqaya, waa sidii plastic u dhaqdhaqaaqaya. Markay salaamayaan oo kale Netanyahu wuxuu sameynayaa afar farood baa la arkayaa, hadhowna saddex farood soo baxaya. Marka taaka taakaan idinku tusayaa. Waxaan ku horeysiinayaa Huckabee, ninka la yidhahdo safiirka Maraykanka, iyo isagoo markay isla taagan yihiin wejiga waxa fiirisaan Huckabee.
Make sure you Oh, the president asked me.
La socdo. Wejiga Huckabee fiiriya siduu noqonayo, inuu fake yahay waad arkaysaa. Marka wejiga Huckabee la soco. Waa arki doonta inuu fake yahay in kale, waa arki doonta, la soco. Waxaa kaloo intusayaa qayb kale oo ah iyaduna ah markay salaamayaan, salaanta markay salaamayaan gacanta waxaa fiirisaa Netanyahu fiiri. Markuu gacanta saa u geliyo afarta farood baa la arkayaa. Markuu gacanta saa isu qabsadaanna saddex farood ayaa la arkayaa. Isagana ila fiiriya oo arki doontaa inuu fake yahay. Isagana waa arki doontaa, ila fiiriya.
Punch card.
Marka labada kilo u dambeeyey ila fiiriya oo kii u dambeeyey hadda Huckabee safiirka Maraykanka salaamaya. Marka nimanka salaanta dhibaata haysata oo adduunka oo dhan kilibka saa soo dhigaa, saasa loo falanqeynaya. Rag waxaa jira expert bahalkan ku ah AI, artificial intelligence, dad rag ee ku ah khatar baa jira caalamka meel ay joogaanba. Isla daqiiqadiiba waa lasoo saaraya. Horta bahashan aaladan la yidhaahdo AI du adduunku way weerarisay. Aaladan bahashan la yidhaahdo aaladani qof mataqan expert mooyaane qofka xog kama fahmi karo. Hadda Netanyahu rag expert soo hela mooyaane lama fahmeen. Codkii waa haystaa sidiisii, waa qof soconaya, bini aadan, qof bini aadan oo nool ah caadi ah u malaysaa. Manaha, waa wax la sameeyey, wax bini aadan sameeyey wey. Bal amuurta Ilaahay, adduunka meesha la marayo, bal caalamkii meesha la marayo, qof bini aadan oo hadlayo, salaamayo, neefsanayo, wax cabayo ayaa la samaynaya. Marka nimankii ninkii waxaa loo badinayaa in la cunay.
Oo ninka Netanyahu ku daayay ayay u badanta, taasay u badanta. Waxaa kaloo tusayaa clip kale oo yar, I think inuu Maraykan yahay, uu soo bandhigayo diyaaradda markii ka qaadaysay oday. Waxaa la yidhi kooma soo ku jira ayaa lagala cararay Tel Aviv. Diyaaraddii markii kacday for diyaaraddan madaxda ee dowladda Israa'iil leedahay, markay kacday Tel Aviv ee badda korkeeda marisay, 4 saacadood ayay badda wareegsatay. Ma odagaa la baxnaaninayay, ma hawl kalaa jirtay, lama yaqaano. 4 saacadood ayay badda Mediterraneanka saa ugu wareegisay, ugu wareegisay, ugu wareegisay, ugu wareegisay. Marka dambe way duushay. Waxay timid inuu Cyprus tagto. Cyprus waxay tiri, "No, taftaaya ka banaanka noo imaan." Haddana waxay la hadleen Greega. Greega dhan, "Fadlan odaygiyo tabcaana sideen soo degnaa?" "No," baa la yiri, "saaxibna dhaafa." Talyaaniga ay tageen. Talyaani waxay vaffanculo shor fidare, keep flying, dhaaf yiri, dhaaf. Jarmalkaa la geeyey. Marka Berlin baa la geeyey se la sheegayo. Odayga kooma ku jira, koomadii buu dhintaa la leeyahay. Marka nimanka odayaasha ahaana jabkooda qarsanaya. Rag badan baa la leeyahay, taliyihii, taliyaal badan, taliyihii ciidamada cirka, oday Ben Gvir oo wasiirka amniga ahaa lama hayo isagana. Marka nimanka jabkooda ay qarsanayaan, laakiin nimanka Iiraaniyiintu dad Islaam ay inagu nahayoo geeridan waa xaq inay tahay ayaynu aaminsannahay. Marka qofka dhinto waa la sheegaya. Midda kale, nimanka Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin inuu shahiid yahay. Waa shahiid, waana runta, waana shahiid. Qof gurigiisa lagu soo duulay oo qof gaala dilay waana shahiid. Bish Ramadaan 10-ka dambaa dhintay, waa shahiid. Ilaahay naxariis janna ka waraabiya Cali Laarijaani inta la dhimatayba. Intaas kusoo gabagabeynaya ilaana daawad kilibada.
After the video I made yesterday that's already over 5 million views, a lot of you had the question, how do I know that he was put in a medically induced coma before flying to Germany? Well, let me tell you. What you're watching behind me are the flight details of the Wing of Zion, the aircraft for Bibi Netanyahu. But watch this. So the aircraft takes off from Tel Aviv. There we go, takes off. And then does this for about 4 hours. Why would the Wing of Zion be circling the coast for about 4 hours? Well, the only thing that comes to mind for me is they are here putting him in the medically induced coma and trying to stabilize him along with probably some other victims. So I went to ChatGPT and asked ChatGPT, "Hey, give me some more information about this plane." So I asked, "What's the registration flight number of this plane?" And ChatGPT went, 4X ISR, Wing of Zion. As you just saw in the video, same code. All right, let's keep going. I then asked, is there a hospital on board the plane, i.e., a hospital equipped well enough so you can stabilize someone and put them in a medically induced coma? Yep. Let's continue. All right, let's have one more look. Right there, 4X ISR confirmed the Wing of Zion. But let's look at the flight path because he circles the coast of Gaza for about 4 hours ish and then proceeds to go to Europe. So let's wait for him to fly to Europe. So after being stabilized inside the plane, he is then moved to Europe. Cyprus rejects him. They were like, "Uh-uh, you are not welcome here." He then flies to Greece, and Greece is like, "No Malaka, try Italy. We don't want you here, Malaka. Keep going." So they come to Italy. Italia! And Italia was like, "No, ma che cazzo, vaffanculo, keep flying." Maybe France. No, France also, nope, nope. Germany? Of course, Germany will accept the Zionist Nazi leader. Yeah. So he arrives in Berlin, where he then allegedly spent some time in hospital with his six fingers and eventually passed away, not only because of his injuries, but allegedly also because of negligence.